Ilaahay baa mahad leh dalkaygii nagu soo nabad celiyey. Runtii maa filayn soo dhoweynta intan leeg inay dhacdo, laakiin haddana waa dareen iyo waxay ii kordhinaysaa qiimo gaara ayay ii kordhinaysaa. Xooghayaashii arrimihii gudaha hadday noqoto, biyihii hadday noqoto, ganacsigii hadday noqoto, arrimihii bulshada hadday noqoto, iyo xoogayihii gaarka ahaa iyo cadaaladdii dacidi mayka iyo gaadiidkii, cid kala hadhayba ma jirto. Isaguna waxaa jooga iyadana aad isku aqoono isbaran doonaa guddoomiye ku-xigeenka dalka Ohio ee dalka Maraykanka ee xisbiga Waddani soo qoranaya gobolka Waddani ayaa isaguna jooga gobolka Ohio. Safarkaygu wuxuu daarnaa dardargelinta taageerayaasha xisbiga iyo communitiga iyo in ay dardargelino. Waan la kulmay jaaliyadihii, waxa kaleaan la kulmay safaaraddii oo xilligan safiirkuu soo maqnaa, nin ayaan laydhaa aad u fiican ayaa isaguna jooga warbixin siiyey. Waxa kaleaan la kulmay deegaankan anigu aan ka soo jeedo iyo beeshaydii baan la kulmay. Waxaan u sheegay waxaad og tihiin uun. Waxaan u sheegay baahida maanta ka taagan Somaliland, deegaanka aynu ka soo jeednaa ee gobolka Hawd, abaarta kasokow inay cunaqabatayn ay saarantay Muuse Biixi saaray ayaan uga sheekeyey. Waxaan uga sheekeeyey in maanta gobolka keliyaata ama deegaanka keliyaata ee Somaliland marka la isku daro baraagaha ka cabba ee aan hal riig lahayn, ee aan waddo lahayn, ee aan bangi lahayn, ee aan adeeg caafimaad lahayn, ee wax allaaliyo wuxuu leeyahay aanay jirin inuu oon kastam lahayn, keliyaata inuu gobolka Hawd uu yahay deegaankiisa. Waxaan uga warramay dalkii inay laba wax ka jiraan, cadaalad darra inay ka jirto iyo cunaqabatayn gaara oo na saaran. Somaliland Hargeysa reeraa wada degaa, afar reer baa wada degaa. Afarta reer waxay u baahan yihiin cid u kala gar qaada oo u kala gar naqda oo aan u kala hiilin. Madaxweyne Siiraanyo dowladdiisii reer walba wuxuu lahaa wuu siiyey, reerkan ka soo jiidnay. Maanta laakiin halkaan ka taaganay waad aragtaan. Waxaan u baahanay madaxweyne noo kala gar qaado oo noo kala cadaalad sameeya, waana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waanu imanaya insha Allah. Dadkii dibadda joogay dareenkooda iyo shucuurtoodu aad buu kacsanyay, waana isbeddel doon doorashaa dalka ka dhacaysa. Anigu waxaan halkan u imid, safarkayga aan u soo gaabiyey, hawshii shaqada xisbiga ayaa bilaamasa. Xisbigaygii baa ila soo xidhiidhay, saasaan ku soo dhaqaaqay, shaqadaydii baan hore ka gelayaa. Waxaan idiin sheegayaa inoo ballana waddadiinii maanta waad aragtaa in dowladdii Siiraanya inugu dambaysay. Doorashaa soo dhow. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye waxaydu ii sheegtaan codka maanta waxa ay kaga doonayaan deegaanka aan ka soo jeeday ee la qabto. Waxaad ii hor keentaan oo aan diyaar u ahay inay dood ila galaan mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye ee beeshaan ka soo jeeda, inay i tusaan beeshayada intii afartii sana ahayd wixii loo qabtay, hadday scholarship noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday adeeg wax walba ay noqoto. Maalin dhaweytoole Farxaan Gumareed, anigoo Norway jooga, anigee Cabdilaahi Nuur Diiriya Nacnac, 12kii barkii habeenimo ayaana lala soo hadlay. Wuxuu u baahday in la baadho, shaybaadh buu u baahday, dhakhtarka weyn ee wuxuu u baahday Balligubadle, waa la waayay cid ka shaqaynaysa. Xisbiga Waddani ma aqbalayo inay dadka yagu ay caafimaad xumo iyo dhiig joojin la'aan Hargeysa iyo Balligubadle inta udhaxaysa ay ugu dhiig baxaan, ma aqbalayo. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa dareenkiina anoo ka turjumayaan Norway tegey oon cid walba la kulmay. Waxayd ogtihiin baana sheegay. Maanta Noofembar sanaaduuqda ha la soo dhigun baanu leenahay annagu, waxba kamay hadhin. Codka ciddaa siinaysaana waad ogtihiin. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee dalka Norway oo aan runtii soo dhowaynteeda aanu kala hadhin. Taasina waxay tusaysaa bisaylka ay dadku u bislaadeen iyo dhiigga cusub Iyo isbeddelka la doonaya. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha dalka, guddoomiyaha Norway ee xisbiga Waddani, Injineer Axmed, xogeyaha xisbiga Waddani ee Norway John, guddoomiyaha xidhiirka qaaradaha Yurub iyo Latin America Cismaan Cumar Dool, oo ah qofkii halkaa tagaa ilaa uu Cismaan Cumar Dool uu tago aanay noqonba inuu Norwayba tegeyba. Isagana waanu soo kulannay insha Allah. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa dareenkeenaynu muujinaynaa. Tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland u dambeeyey, dhalinyartii naga dhaawacantay soo maydu ogidin? Qaar baa ilaa hadda dhaawacan. Dowladdii xaqa u lahayd dhiig joojinna lama siin. Annagoo mucaaradaaba intaan murashaxa madaxweynaha kaxaynay dhakhtarka ku soo booqannay. Cashuurtaynu bixinayno haddaan waxba laynagu qabanayn, ma cid ma dib baynu dooranaa? Wax maayar baynu hellay, maayar Shiine. Maayarka waynu u ducaynaa, waaynu la shaqaynaa. Jaaliyaddiina waxaan ku idhi maayarka ku xidhma. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.